سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 60aad kana mid ah suuratu almaa'ida, waana darsigeennii 14aad ee suuratu almaa'ida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau aayaddan inoogu tilmaamayaa iyo aayaadka ka dambeeyaba dhaqan xumadii ay lahaayeen nimankii Yahuudda ahaa iyo nasaarada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaami, waxau halkan inoogu caddaynuu kaga warrami inuu tiriyo jaraa'imtii iyo dunuubtii ay gelayeen nimankii yahuud iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalladii foosha xumaa iyo tuhmaddii foosha xumayd ay ku tuhmayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku hadalkay ku hadleen Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay ku tilmaameen waxaanu bini aadmi ku hadlin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: qul dhe nebi allow, hal unabbi'ukum ma idinka warramaa bisharin min daalik, waxaa wax ka shar badan ka bele badan ma idinka warramaa, masuubatan abaalmarin cinda Allaahi alla agtii, wax ka bele badan oo ka shar badan ma idinka warramaa, ma idinka warramaa waxaad nagu ceebaynaysaan eed nagu haysataan ee salaada ee diin ah ee sharci alla ah, wax ka bele iyo shar badan Ilaahay agtiisa ma idinka warramaa? Haa, man axad baa ka shar badan, lacanahu Allah, Ilaahay uu naxariistiisa ka fogeeyey, oo waqadiba calayhi, Ilaahay uu u cadhooday, oo wajacala uu yeelay minhum ayaga alqiradata daayeero iyo waalkhanaasiira doofaar, oo wacabada caabuday addaaquuta sanab, kaasaa ka bele badan. Ulaa'ika kuwaasaa sharun bele badan makaanan meel ahaan, wa adallu kana baadinimo badan can sawaa'i sabiil, jidkii toosnaa iyo dariiqii xaqa ah iyo xaqiiqada kuwaabaa ka fog buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu kuwaa malcuuniinta ee la nacdalay ee sifooyinkaa foolxumada badan la samaynaya, cid ka shar badanna ma jirta meel la dego oo meeshay degayaan baaba jahannamo ah, cid ka fogi badan oo ka lunsanaan badanna ma jirta buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxau leeyahay Cabdillahi ibnu Cabbaas, koox yahuudiya ayaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, Markaasaa way weydiin, waxay dhaheen: Canman yu'min bihi min arusuli calayhim, cidda kuu keenta amba kugu soo dejisa wax iyo rusushaad rumaysantahay waa maxay? Nebigu wuxuu idhi: Ilaahay waan rumayn, wixii ugu soo dejiyo Qur'aana waan rumayn, waxaan rumayn doonaa Ibraahim iyo Ismaaciil wixii lagu soo dejiyo o dhan, ilaa aayaddii Baqaraan ku soo marnay naxnu lahu muslimuun. Markaasaa nebigu markuu waday waday waday, intii hore dhan madaxay u ruxayeen. Haa, Ilaah baad rumayn, waxaad rumayn Ibraahim, carruurtii Ibraahim, Ismaaciil, marxabadaasi hayeen. Markuu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh Ciise uu sheegay, Nebi Ciise, ayay boodeen. Waxayna: wallahi maa naclam ahlu diinin aqala xaddan fi dunya waalaakhira minkum. Dad diin sheeganaya oo idinka nasiib xun idinkama baanaan arag adduunyadii aakhira toona. Diinkiina diin ka shar badanna maanaan arag. Ciise ah, Ciise ma isagaa si saxaba u dhashay bay yidhaahdeen. Ka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: qul dha nebi allow, hal unabi'ukum, ma idinka warrama, bisharin, mid ka shar badan, ka bala badan, min daalika, kaasi aad nagu ceebaynaysaan, masuubatan, abaalmarin, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wax ka shar badan oo ka bala badan ma idinka warrama? Man ruux baa ka shar badan, lacanahu Allaahu, Ilaahay uu naxariistiisa ka fogeeyo idinka ah, oo waqadiba calayhi, uu u cadhooday oo yahuuda, oo wajacala uu yeelay minhum ayaga alqiradata, daayeero, iyo walkhanaasiira, doofaaro uu ka dhigay. Ilaahay intuu maskhay uu dhalandooriyey gebigoodiiba daayeer cawcawdaha iyo doofaar uu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo wacabada caabuday adaaquuta, shaytaan caabuday, adeeciddii iyo talayeelistii iyo amarka qaadashadiina shaytaan ku caabuday, kaasaa ka shar iyo bale badan. Ulaa'ika kuwaas ayaa sharu shar badan makaanan, meel ahaan, wa adallu, baadinimo badanna, can sawaa'i sabiil, jidka toosanna kuwaabaa ka fogid badan. Saasuu Ilahi subxaana wa tacala leeyahay ku dhan nebi allow. Ilahi subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay, waxau Ilahi subxaana wa tacaala tilmaamaya halkana in nimankan munaafiqiinta ah ee yahuudeed ee islaamnimada muujisanaya, waa yahuud, waa munaafiqiin, waa munaafiqiin kale. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa nimankani inaanay xaqna u jeedin, xaqana ay ka fog yihiin bu Ilahi subxaana wa tacaala tilmaamaya. Qaala tacaala, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi: waidaa jaa'uukum, hadday idin yimaadaan, waa yahuud, waa munaafiqiintii yahuud, waa kuwa islaamnimo sheeganaya. Waidaa haddii jaa'uukum ay idin yimaadaan, qaaluu waxay odhan: aamanna, Ilaah baan rumaynay. Islaamnimay muujisan, iimaan bay sheegan. Waqad waxaa dhaba dakhaluu inay la soo galeen bilkufri, gaalnimo. Waqad dakhaluu waxay soo galeen, waqad dakhaluu waxay galeen oy la soo galeen bilkufri, gaalnimo, waxaalu hum ayagu qad kharajuu ay la baxeen bihi gaalnimadii. Gaalnimay idinku soo galeen, gaalnimona waa idinkaga baxeen. Iimaan barteed mabale buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxay soo galeen gaalnimay idinla soo galeen, gaalnimona waa idinkala baxeen buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaanay afka ka sheegteen iyo carabka baarkiisa waxba kama jiraan, quluubtooda uma dhaadhicin, iimaan male, waa gaala buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waqad waxaa dhaba dakhaluu inay soo galeen, la soo galeen bilkufri, gaalnimo, wa hum ayagoo qad kharajuu la baxay bihi gaalnimadii buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxba kumay intifaacsan, waanadii waxba umay tarin, caqli celintii waxba umay tarin. Gaalnimo iyagoo abay soo galeen, gaalnimo iyagoo ana waa idinka baxeen buu Rabbi subxaana wa tacaala. Wallaahu Allahna aclamu wuu ogaansho badan yahay, cid walba wuu ka ogayey, bimaakii kaanuu ay ahaayeen yaktumuuna kuwa qariya. Waxay qarinayaan ay laabta ku haystaanoo gaalnimo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Nifaaqooduu ogyey, gaalnimadooduu ogyey, nacaybkay nacayaan xaqa buu ogyey, nacaybkay rasuul Allah adiga ku nacayaan buu ogyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay laabta ku haystaan oo dhan axad walba isagaa ka og. Rabbi wuu tilmaamayaa, waxau leeyahay Rabbi: wataraa waxaad arki kasiiran in fara badan oo minhum ayaga ka mida kuwan munaafiqiinta yahuud yusaaricuuna iyagiyo ku degdeg dhacaya fil ismi dembaabidiyo dembegelidda iyo walcudwaani cadownimada iyo nacaybka ay idin nacayaan iyagiyo ku degdeg dhacaya idin arki, iyo wa aklihim cunistooda assuxta xaaraanta ay cunayaan iyagiyo ku degdeg dhacayaad arki buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankan shaqadooday ka shaqeeyaanba waa dembaabis, Waa col ay idin leeyihiin, waa xaaraanto ay daldashaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Meeshii xoolo xaaraana lagu sheego, rishwo amba gubba lagu sheegiyo laaluush, amaba dad kale xaqiisay boobaan ay dhacaan lagu sheego, ay khiyaansadaan, ammaano darro lagu sheego, waa koobay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay marka laydinla dirirayo ee laydin necabiyey ee islaamka la curyaaminayo ee cagaha la goynayo, waa kuwa u degdeg badan, halkaa baa laga heli. Dembi kasta oo la galo, noocu doonaya ha noqdo, way u fara dhuudhuuban yihin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa taraa waxaad arki kasiiran in fara badan oo minhum ka mida kuwan yahuud yusaaricuuna iyagoo ku degdeg dhacayo u baratamaya fil ismi dembiga iyo macaasida iyo walcudwaani collaytanka, nacaybka muslimiinta la nacaya, dulmiga, wa aklihim iyo cunistooda assuxta xaaraanta ay cunayaan iyagoo u degdegayaad arki buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay labi'sa waxaa xumaaday maa kiibaa wax ugu foolxumo weyn kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Camal la sameeyo akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan, waxa akhlaaqnimo ugu foolxumo weyn kuwani waxay samaynayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inay waxna sheeganayaan wax kalena yihiin, waa dhaqan foolxumo weyn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay lowlaa yanhaahum, may ka reebaana, may u diidaana. Rabbi wuxuu leeyay lowlaa yanhaahum, may ka hor joogsadaan, may ka celiyaan. Ay lowlaa hallaa maxay bay yanhaahum uga reebi waayeen, uga celin waayeen alrabbaaniyuuna kuwa rabbi aqoonta ah iyo walaxbaaru kuwa fuqahada ee diinta dhuuxay, can qowlihim odhaahdoodana ay leeyihiin al-isma dembiga iyo wa aklihim cunistoodan assuxta xaaraanta ay cunayaan, maxay uga reebi waayeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. May culammadooda u guntadaan, may dadkooda waxgaradka u guntadaan, may dadkooda rabbi aqoontii u guntadaan ee suhaadi alla yaqaanaa oy kuwan ka gacmo qabtaan dembaabka iyo xaaraan cunista buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lowlaa yanhaahum may ka reebaana alrabbaaniyuun kuwa rabbi aqoontee rabbi loo aaneeyey iyo walaxbaaru nimanka fuqahadee diinta lafaguray, can qowlihim odhaahdoodan al-isma dembiga ay ku hadlayaan iyo wa aklihim cunistooda assuxta xaaraanta ay cunayaan may ka waabiyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Labi'sa waxaa xumaaday maa kiibaa wax ugu xumaaday kaanuu ay ahaan jireen yasnacuuna kuwa sameeya. Wax la sameeyo waxay samaynayaan kuwani ayaa ugu foolxumo weyn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo ah maxay? Dembaabkay dembaabayaan, macaasiday ku dhaqmayaan, xaaraanta ay cunayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay oo yahuud ficilkii foosha xumaa ay samaynayeen ah, waxau Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan tilmaamayaa hadalladii ugu weynida badnaa wax lagu hadlo, deelqaafkii iyo gaalnimadii weyneyd ee yahuudi ku dhaqmayeen. Kumay joogin keliya dembaabis yar uun, waxay galeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay wax ka sheegaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka badbaadi waayo. Waxaa dhacay ninkii la odhan jiray Fanxaas ee yahuudiga inagii soo marnay, in isagoo casharkii dhigaya markuu Ilaahay yidhi waman yuqrid allaha qardan xasana, Ilaahay yaa amaahin amaah fiican, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa khasnadihiisa wax sii dhigan, iyo aakhira wax ula bixi, yaa wax sadaqaysan markii la yidhi, ayaa waxa uu yidhi Abubakarow, ilaahaynuba makan baa faqiirkay caydhaa, annagu hodan baan, in allaha faqiirun wa naxnu aqniya. Ilaahay waa caydh, wuu baahan yihi, annaguna waxaanu nahay hodan xoola buuxa. Ilaahay baa na dawarsanaya buuhi. Ilaahay waa kan leh yaa amaah fiican ee amaahin uuna dawarsanaya. Markaasaa weliba erey xun buu kusii hadlo, wuxuu idhi Ilaahay waa gacantii go'day, gacantiisaa xidhan, waxba ma bixiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisu waa mid waasica, cid walba uu gaadhsiiyey, xataa isagan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistay, deeqdiisa iyo naxariistiisu huwiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalka sidan u hadlaaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy wa qaalat waxay tidhi alyahuudu yahuud, waa kii soo dhaqaaqay Abubakarna, yacni shan farood iyo calaacal saaray, isagii ooyaya ninkani uu garaacay Abubakar, waa kii rasuulka la iskula tegey, weliya biluu maro wuu dafiray, horeynu usoo marnay. Ilahay baa deetana qur-aanka soo dejiyey, kii horeynu soo aragnayba. Rabbi wuxuu leeyahy wa qaalat waxay tidhi alyahuudu yahuud yadullaahi, Ilaahay gacantiisu maqluulatun mid xidhan weeye, mid la xidhay weeye, Midaan waxba ka bixin weeye, waa gacantii go'day, saasay leeyihin. Marka walciyaadu billaah, waa gaalnimo halkii u dambaysa weye, waa edeb darro. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku dharartameen. Wa qaalat alyahuudu, yahuudi waxay tidhi, yadullaahi, ilaahay gacantiisa, maqluulatun, mid la xidhay weeye, waa mid aan waxba ka baxayn. Qullat aydiihim, Allaha xidha gacmahooda. Ilaahay wuu habaaraya. Qullat aydiihim, gacmahooda Allaha xidho. Walucinuu, waa la nacdalay, bimaa kii sababtii baa Ilaahay naxariistiisa lagaga fogeeyey, qaaluu ay ku hadleen. Waa habaartani. Qullat aydiihim, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahooda Allah ha xidho, ha sharo, xaqa ha ka joojiyo. Bakhaylnimo iyo foolxumo iyo faqri iyo silic iyo saxariir korkooda ahaata buli Rabbi subxaana wa tacaala. Iyo cidib darradaabay ku hadleen. Walucinuu, waa la nacdalay, Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey, bimaakii awgii qaaluu ay yidhaahdeen. Amaba Allah ha nacdala weeye, naxariistiisa ka fogeeyo waxay ku hadleen sababtii, bisababi tilka almaqaalati ashaniica, ee odhaahdaa foosha xun lay ku hadleen sababteed Ilahay naxariistiisa ha uga fogeeyo. Rabbi wuxuu leeyahay, bal beentood weeye, yadaahu, Ilaahay gacmihiisu, mabsuudataane, kuwa fidsan weeye. Cid kastuu siinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, cid kastuu ugu deeqaya, meel kastuu ku maashaynaya. Bal ee yadaahu, Ilaah gacmihiisu, mabsuudataani, kuwa fidsan weeye. Yunfiqu, Ilaahay wuu siin, wuu bixin, kayfa, sidii buu wax u bixin, yashaa, uu doono. Ilaahay subxaana wa tacaala ma aha murtidu iyaga ku wax siin waayo, hadduu mid iyaga ka mida wax siin waayo, mid iyaga ka mida hadduu arsaaqi waayo, in wax kasta la waayey ma aha. Rabbi waxa uu leeyahy yunfiqu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu wax siin, yunfiqu, wuu bixin deeqdiisa, kayfa, sidii yashaa uu doono u bixin. Walayasiidanna, u kordhiyo, wuxuu u kordhin, u kordhin, kasiiran, in fara badan oo minhum, ayaga ka mida wuxuu u kordhin, maa xaqii unsila la soo dejiyey, ilayka adiga, ee min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey. Suubane, Qur'aanka uu Rabbi kugu soo dejiyey wuxuu u kordhin in badanoo iyaga ka mida duqyaanan, qooq, iyo wa kufran, gaalnimo buli Rabbi subxaana wa tacaala. Walayasiidanna, wuxuu u kordhin, u kordhin, kasiiran, in fara badan oo minhum, ayaga ka mida, maa xaqii unsila la soo dejiyey, ilayka adiga lagu soo dejiyey suubane, ee min rabbika, xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey, duqyaanan, qooq, iyo wa kufran, gaalnimo ayuu u kordhin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Oo markastay aayadi soo degto, mar kastuu xaq yimaado, qooq iyo kibir bay ka qaadi. Wa alqaynaa, waxaan ridnay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, colnimo, iyo walbaqdaa, isnacayb, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa alqaynaa, waxaan ku ridnay, baynahum, dhexdooda yahuud, alcadaawata, colnimo, walbaqdaa, isnacayb, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame. Quluubtoodu baan ka dhignay shataa, mid kala tagsan, ka suuli maayaan inay isneceb yihiin, inay collaytamaan ilaa intay saacaddu dhacayso. Rabbi wuxuu leeyahay kullamaa in dhano awqaduu ay shidaan naaran, dab, lilxarbi, dirirta markay u shidaanba, adfa'ahu Allah, adfa'aha Allaahu, Ilaahay baa bakhtiin doona. Mar kastoy fitna shidaan, mar kastay dagaal rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ku soo qaadaan, mar kastay nebiga weeraraan iyo mu'miniinta, Ilaahay baa dabkooda bakhtiin doona weeye. Kullamaa in dhano awqaduu ay huriyaan oy shidaan naaran, dab ay shidaan, lilxarbi, dirir iyo dagaal ay u shidaan, oy cel abaabulaan, rasuulkana ku soo qaadaan, adfa'aha Allaahu, Ilaahay baa ka bakhtiin. Wayascawna, waxay u soconayaan oy u guclaynayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fasaadan, kharibaad iyo fasaad ayay u guclayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, Allahna, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiin, kuwa dhulka khariba ee wax Qasa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla, wuu neceb yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy walow haddii anna ahla alkitaab, kuwan kitaabka u ehelkaa ee Towraad iyo Injiil la siiyey, aamanuu, alla ay rumeeyaan, oo wattaqow, alla ay ka baqaan, lakafarnaa, waan dhaafi lahayn, canhum, ayaga, sayi'aatihim, xumaanyaalkoodaanu u dhaafi buli Rabbi subxaana wa tacaala, dunuubtoodii baanu ka masixi. Wala adkhalnaahum, waxaanu gelin doonaa, jannaati naciim, barwaaqo jannadeed baanu gelin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Janno barwaaqo ah, nicmo ayaan gelin. Walow haddii annahum ayagu aqaamuu ay oogaan oy ku toosnaadaan attawraata, kitaabkii Towraad, waalinjiila, iyo kitaabkii Injiil, iyo wamaakii unsila ilayhim, ayaga loo soo dejiyey.
Oo min rabbihim, xagga Rabbigood looga soo dejiyo diin oo xaq ah, hadday ku toosnaadaan oy ku dhaqmaan oy oofiyaan, la akaluu, way cuni, min fawqihim, dhaladoodiyo dushooday ka cuni wax, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooda ayay ka cuni, hoostooday nicmada ka guran. Minhum waxaa ka mida ummatun, ummad, muqtasidatun, toosan, meel dhexaad ah, xaqa ku toosan, aan ka weecanayn. Wa kasiirun, in fara badan oo minhum ayaga ka midana, sa'a, waxaa xumaaday, maakii ay ahaan jireen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Waxau leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii kitaabkiisa iyo Towraad iyo Injiil iyo xaqiisa ay ku dhaqmi lahaayeen, Ilahay wuxuu leeyahay waxay ka midha guran lahaayeen dhakadoodan yarun baabay ka guran lahaayeen midhaha, lugaha hoostoodun bay hohobta ka daldali lahayen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baaba si dhib yar ku arsaaqi lahay oo ku quudin lahaa, laakiin iimaan darrada ayuu Ilahay subxaanahu wa tacala wax walba kaga rafacay. Asalba mid ogow, taqwada iyo Alla kacabsigu risiqaagaba halkan bay kuu soo dhigtaa. Rabbi wuxuu leeyahy: waman yattaqi illaah, ninka Ilaahay ka baqa, yajcal lahu makhraja, Ilaahay wuxuu u yeeli meeluu ka baxo, wayarsuqu, wuxuu ku arsaaqi uu ka arsaaqina, min xaysu, meel, laa yaxtasib, aanu malaysanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walow anna ahla alquraa, dad degmo iyo tuulo u eheliya hadday aamanu, Alla rumeeyaan, oo wattaqow, ay ka baqaana, lafataxnaa, waxaanu furi, calayhim, korkooda, barakaatin, barakooyin, min alsamaa'i waalardi, cirka iyo dhulkaba barakaanu uga furi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu sidaa ugu ballan qaaday waa qofka Alla ka cabsiga iyo iimaanka leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisana ku toosnaada. Walow haddii annahum ayagu aqaamuu tawraata, Tawraad ay oogaan, waalinjiila, iyo Injiil, iyo wamaakii unsila ilayhim, lagu soo dejiyo, min rabbihim, xagga Rabbigood lagaga soo dejiyey, la akaluu, way cuni, min fawqihim, dhaladood iyo dushooday ka midha cuni, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooday ka nicmaysan oy wax ka cuni. Minhum waxaa ka mida ummatun, ummad, muqtasidatun, toosan oo meel dhexaada, wa kasiirun, in fara badan oo minhum ayaga ka midana, sa'a, waxaa xumaaday, maakii yacmaluun, ay samaynayeen. Ilahay subxaana wa tacala haynagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.